Wacano wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamij cusub oo maalinlaha oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabo ana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka. Qayntii ay wadeen kooxaha ayaa usii gudubtay dhanka caasimadda Talaabiib, oo sidoo kale ah magaalada dhanka baayac mushtarka ee Israa'iil leedahay, ahna magaalada ay degan yihiin 40% dadweynaha Israa'il, kuwaasoo caawa la amray inay galaan godadka dhulka hoostiisa laga sameeyey ee colaadaha lagaga gabado. Waxaana la xidhay garoonka weyn ee caalamiga ee diyaaradaha ay Israa'iil leedahay ee Ben Gurion, kadib markii hareerihiisa iyo isagaba ay duqayntu gaadh. Diyaaradihii iyo duulimaadadii ku soo jeeday garoonkaasi ayaa loo leexiyey garoommo Israa'iil dibaddeeda oo ku yaala waddamada Qubrus iyo Gariiga. Fiidnimadii caawa ee 130 gantaal ku rideen oo u rideen dhanka magaalada Talaabiib, gantaalaha oo qayb ka mid ah ay qabatay gaashaanka dhanka difaaca ee Israa'iil. Laakiin gantaalihii u gudbay dhanka magaalada Talaabiib waxaa la sheegay inay ku dhaceen dhismayaal waaweyn oo xarumaha halbowlaha ee magaaladaasi, sida garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ben Gurion. Sida caadada ana, Israa'iil iyo warbaahinteedu marnaba ma baahiso nooca waxyeelada ee gaadhay. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabo ana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Axad, 15-ka Sebtembar sanadka 2024. Faahfaahin iyo falanqeyn idinkaga hayna weerar ay saaka Xuutiyiintu ku qaadeen Israel, gaar ahaana Talaabiib iyo bartamaha Israel, iyagoo adeegsanaya gantaal cusub oo hypersonic ballistic ah. Intuu weerarkaas socdana, in ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiin ayaa lagu khasbay inay goobo gabaada galaan. Warar kale oo aad maqli doontaan waxaa ka mid ah isla tirada Xuutiyiinta ee gaaraysa dalalka xuduudka la leh Israel ayaa sare u kacay. Xuutiyiintuna hadda waa dhidibka ugu dhaqdhaqaaqa weyn Bariga Dhexe. Aan ku horeeya, afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Saaric ayaa soo bandhigay faahfaahinta weerarka ay saaka ku qaadeen Israel, iyagoo gantaalla ku garaacay Talaabiib iyo bartamaha dhulka Israel haysato. Wuxuu sheegay inay beegsadeen bartilmaameedyo saldhigyo military, iyagoo adeegsanaya gantaal cusub oo hypersonic ballistic ah oo keliya masaafo 11 daqiiqa ku gaaray inuu ku socdo 2040 kilomitir si uu u gaaro bartilmaameedyada gudaha Israel. Yaxya Saaric wuxuu tilmaamay in weerarkan uu ka tilmaam kacayo siday u horumariyeen nidaamkooda gantaalada, isagoo markaa sheegay keliya nidaamka difaaca Israel in isku guuldaraysan inay qabtaan gantaalkan ee sidoo kale maraakiibta dagaalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo ku sugan Badda Cas in gantaalkan la dulmariyay ay ku guuldaraysteen inay qabtaan, kuwaasoo halkaa u jooga inay ka hortagaan weerarada Xuutiyiinta, sidoo kalena ka difaacaan Israel inay weerar kala kulanto Xuutiyiinta. Wuxuu ka digay in Israel ay filan karto howlgallo kaleoo muhiima, isagoo markaa sheegaya sanad guurada koowaad ee weerarkii Xamaas ee ku qaaday Israel ee 7da Oktoobar inay soo dhowdahay, taasina ay dhalin kadho in Israel ay u noqon kadho maalin xun mar kale. Hadda saraakiisha difaaca Israel ayaa ku jira kulan saacado socday oo ay ku raadinayaan waxyaabaha uu fududeeyey gantaalkan inuu kasoo gudbo nidaamka difaaca, isagoon xataa laga arkin raadaarada oo aysan wax digniina bixin, sida laga soo xigtay telefishinka Israel ee Channel 12. Haddaba dhacdada markii soo baxday waxay noqotay dhacdo weyn oo dunida dhan la hadalhayo. Falanqeyaasha ayaa sheegaya in hadda la arkayo isbeddel weyn oo ka dhacay Bariga Dhexe, sababo la xiriira horumarinta gantaalada iyo awoodda Xuutiyiinta, kuwaasoo hadda lagu tilmaamay mar horeba inay yihiin dhidibka ugu xoogan ee Bariga Dhexe. Mar kale ayaa la arkayaa xaalad kaloo ay wajahayaan Israel iyo reer galbeedka, kuwaasoo caabinayay muddo dheer horumarka gantaalada iyo hubka ururka Xisbullah oo Lubnaan ka dhisan. Hadda waxaa la arkaa in ay far dheeraadeen Xuutiyiinta, kuwaasoo haysta dagaalyahano badan, sidoo kalena haysta dhul ballaaran oo ay ku samayn karaan tijaabooyin iyo horumarin dhinaca gantaalada. Bishii Agoost ayaana kasoo gudubnay ayaa waxaa la sheegay in xubno muhiim ah oo ka socda sirdoonka Ruushka inay ku sugan yihiin gudaha dhulka Yemen, kuwaasoo la sheegay inay caawinayaan Xuutiyiinta. Walow Ruushka uusan arrintaasi diidin islamarkaana yeelin, haddana sidoo kale waxaa jira saraakiil badan iyo injineero ka socda Iiraan oo iyaguna ku sugan gudaha dhulka Yemen, kuwaasoo hormarinaya, sida la sheegay, awoodda Xuutiyiinta. Tan oo jirta ayaa hadda Xuutiyiintu waxa ay muddo kooban ku noqdeen koox muhiim ah oo isbeddel weyn ku samaysa awoodaha ka jiray Bariga Dhexe. Weerarka hadda hypersonic ballistic ay adeegsadeenna waa wax ka dhigan in hadda Xuutiyiintu ay si dhaqsaa ku noqdeen ururka teknolojiyad iyo hub sarreeya.
Marka loo eego dhammaan dalalka Afrika oo xad badeed ay la leedahay Yemen. Muddada yar oo kasoo bilaabanaysa Novembarna, markaas oo ay Xuutiyiintu soo rogeen in ay xanibeen dhaqdhaqaaqa Badda Cas ee ku socda Israel, oo ay xigtay inay sidoo kalena joojiyeen isku socodkii ganacsiga Badda Cas ee reer galbeedka, iyagoo ka jawaabaya fargelinta Maraykanka iyo Ingiriiska ee la xiriirta howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta. Sida kaarka kadhi sawirkanba, Xuutiyiintu gantaalka ay maanta ka rideen Yemen wuxuu masaafada 11-ka daqiiqa ah ku dulmaray ugu yaraan saddex markab oo Maraykanku leeyahay oo burburyaala, kuwaasoo ay ku xiran yihiin nidaamka teknolojiyadda ugu sarreeya, siduu Maraykanku sheego, ee ogaan kara dhaqdhaqaaq kasta, islamarkaana ka hortegi kara weerar walba. Laakiin taas maanta ma dhicin, oo waxaa dhacday in gantaalka laga riday dhulka Yemen uu muddo kooban oo 11 daqiiqa ku gaaray gudaha Israel, isagoona ku dhacay Talaabiib iyo bartamaha dhulka Israel haysato. Intuu weerarka socday, waxaa la sheegay in markii ugu horreysay tani wixii ka dambeeyey 7-da Oktoobar 2 milyan oo Israa'iiliyana inuu ku qasbay weerarkan in ay goobo gabaada galaan oo ay xaroodaan, kuwaasoo muddo saacada ah loo diiday in ay bannaanka usoo baxaan. Waqti koobanna bandow guud ayaa ka dhacay Israel sababo la xiriira walaaca ay ka qabeen weeraro kaleoo noocaana oo ay la kulmi karaan. Xuutiyiintuna saaka mar kale ayay qabsadeen dunida, iyagoo kaga yaabsaday gantaalkooda hypersonic ballistic ah. Awoodda kooxdan ayaa tan iyo Novembarna waxay ku soconaysaa si xawaare leh. Taasoo jirta ayaa waxaa la arkay dhaqdhaqaaq xoog leh oo dagaalyahanada Xuutiyiinta ay ku gaarayaan ilaa iyo Syria. Sida laga arkay warbixin ay baahisay wakaalada wararka Ruushka Sputnik, in ka badan 200 oo dagaalyahan oo ka socda Xuutiyiinta ayaa hadda la sheegay in ay gaareen Syria. Lama helin macluumaad ku saabsan qaabka ay halkaa ku gaareen, sababo la xiriira masaafada ay isku jiraan Syria iyo Yemen, sidoo kalena ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo Israel iyo reer galbeedku ay uga hortegayaan in isku socod dagaalyahano halkaa ka dhaco. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in looga dan leeyahay in dagaalyahanadan ay gacan ka geystaan haddii Xisbullah ay duulaan kala kulantay Israel, sababo la xiriira in hadda Israel la sheegay inay go'aamisay in weerar baaxad leh ay ku qaado gudaha dhulka Lubnaan, kaas oo la sheegay in uu sabab u noqon karo dagaal weyn oo ka qarxa gobolka, sababo la xiriira diyaargarowga xooggan ee Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqyada kale. Waana markii u horreysay oo lagu soo waramayo in dagaalyahano ka socda Xuutiyiinta ay gudaha u galeen dhulka Syria oo xad la leh dhulka ay haysato Israel. Taas oo jirta ayaa weerarka Xuutiyiinta ay maanta qaadeen kadib waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoona ka falcelinaya gantaalka Xuutiyiintu ay soo rideen ee ku dhacay Talaabiib. Wuxuu sheegay Xuutiyiintu waa inay ogaadaan inay qiimo weyn ku bixin doonaan isku day kasta oo lagu waxyeeleynayo Israel. Afhayeenka Xuutiyiinta u muuqda inuu sii ogaa hadalkan ayaa intuu hadlayay islamarkaana macluumaad ka bixinayay weerarka ay maanta qaadeen, waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo ay qaadaan Israel iyo reer galbeedku aysan cabsi gelin doonin. Wuxuu sheegay Israel inay fashilantay, reer galbeedka ugu horeeya Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiskana ay fashilmeen, sababa la xiriira inay maanta si cad oo dunida dhan ay u arkayso ku guuldaraysteen inay ka hortagaan gantaalada Xuutiyiinta, gaar ahaana gantaalkan hypersonic ballistic-ga ah oo masaafada yar ku gaaray Israel. Tani waxay ka dhigan tahay in hadda Israel ay wajahayso khatar rasmi ah, iyadoo falanqayaashu xil horeba ay sheegeen hadda Israel inay u baahan tahay inay dib u fadhiisato, islamarkaana la raadiyo waddo kastoo lagu dejin karo xiisadda, sababa la xiriira iskuday Israel ay isku daydo inay ballaariso dagaalka oo ay ku gasho dhulka Lubnaan inuu noqon karo midkii khasaare ugu horreeyay Israel gaarsiin kara. Weerarka hadda Xuutiyiinta isaa ka qaadeenna mar horeba waxaa lagu sheegayaa inuu qayb ka noqon karo digniin la siinayo Israel, sababa la xiriira inay dib uga degto qorshe ay ku doonayso inay gudaha u gasho Lubnaan, markaas oo laga yaabo hadduu weerar culus halkaa ka dhaco in dhammaan kooxaha ay taageerto Iiraan oo Xuutiyiintu ay ka mid yihiin inay Israel weerar ku qaadaan, markaa oo la sheegay inay ku adkaan doonto reer galbeedka iyo Israa'iilba in ay iska difaacaan weeraradaas. Xiisada gobolka ayaa hadda waxaa loo arkaa in ay sare marayso sababo la xiriira 11 bilood oo Israel ay xasuuq weyn ka geysanayso gudaha marinka Gaza. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Saaricna intuu maanta hadlayay waxyaabuhu soo hadalqaaday waxaa ka mid ahaa in ay wadi doonaan iska caabinta iyo weerarada ka dhanka Israel tani inta laga joojinayo dagaalka Gaza. Waxaa walwalka leh ee uu ku celiyay ayaa ah in uu sii sheegay suurtagalnimada inuu jiro duulaan weyn oo la diyaarinayo oo la xiriira in mar kale Israel ay la kulanto weerar xoog leh 7-da Oktoobar, isagoo intuu hadlayana sida horeba idinkugu sheegay in loo baahan yahay Israel inay xasuusnaato inay soo dhowdahay sanad guradii koowaad ee weerarka Xamaas.